Teaching gave me a sense of purpose beyond myself. It reminded me of the importance of my Islamic faith as I am consistently surrounded by non Muslims in my work and school and staying
Ardayda maanta waxa barata waa hogaamiyaasha, dhakhaatiirta, injineerada iyo aqoon-yahanada berri. Waxay u baahan yihiin hagid, dhiirigelin iyo inay la kulmaan dad horay ugu tallaabsaday wadooyinka ay ku riyoonayaan. Dugsiga Alfuraat ayaa arday u qabtay siminaar hal maalin soconayay, kaa oo ay ku martiqaadeen aqoon-yahano, macalimiin, waalidiin iyo khubaro ka kala socday qeybaha kala duwan ee shaqada iyo waxbarashada.
Learn deeply. Ask questions. Should not be satisfied with a textbook. Go beyond the textbook. Do more research.
Injineerada, dhakhaatiirta iyo xirfadlayaal caafimaad iyo ganacsato iyo dad waayo aragnimo u leh dhinacyada kala duwan ayaa ardayda la wadaagay aqoontoodii, jidka ay soo mareen, xirfadahooda iyo caqabadihii ay kasoo gudbeen.
Keli waxaa idin leeyahay, hala dadaalo, parentka hala dhegaysto. Be careful. I don't want guys inaa aad jeel gashaan, inaad dhibaato ku dhacdaan. Waalidiintiinna ma rabaan, communityga ma rabto.
Amiin Haaruun waxa uu ka mid yahay qareenadii ardayda ugu faa'iideeyey xirfadoodii iyo waxbarashadii ay soo mareen.
Waa mahadsan yahay TV-ga qaranku inuu maanta nagala soo qayb galo kulankan loo qabtay ardayda wax ka barata dugsiga Alfuraat ee ku yaalla magaalada St Anthony ee gobolka Minnesota. Waa arday barata dabcan Qur-aankay bartaan weekendiga iyo maaragtay diinigay bartaan, Islamic study, laakiin maanta waxaa laisugu keenay Somali professionals baa loogu laisugu keenay si ay uga faa'iidaystaan, ayna u arkaan dad iyaga u eg oo xirfado kala duwan bartay. Waxaa jooga lawyeraa jooga anigoo kale, waxaa jooga dhakhaatiir baa joogta, waxaa jooga dad soo bartay nursing iyo engineers iyo waxaa jooga different fields.
Waxaan maanta fursad u helnay inaan isku keenno arday ay 12 jir iyo wixii ka weyn, ardaydaasoo ardayda dhigato dugsiyada gobolka Minnesota. Waxaan ugu talagalnay inay la kulmaan professionals Soomaali ah oo ku jiraan fieldiyaasha kala duwan, sida lawyerada, culuma, saxafiyiin, dhakhtaro, injineero iyo qeybo kala duwan oo waxbarashada professionalka ah. Waxay fursad u heleen inay weydiiyaan sida ay meesha ku gaareen iyo sida ay shaqada noocaas ama mustaqbalka ku heli lahaayeen iyo waxyaabaha laga rabo.
Maanta meeshaan waxaa isugu nimid in aan ilmaheena horumarkooda iyo futurekooda ay careerkooda waxay rabaan inay doortaan inaan ka wada hadalno oo laga hadlo, ilmaha la wareysto, opportunity loo siiyo inay arkaan doctors, nurses, lawyers iyo in kaloo badan.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها. Magacay waa Raadiyo Ladan. I came here as a Quran student. Alhamdulillah. I was telling students about my experience balancing school, balancing work, and my dugsi schedule. Alhamdulillah, everything worked out. I'm a hafiz, finished 30 juz, and I just graduated high school, and I got my associates too. Alhamdulillah, it was hard struggling and working with everyone and everything that was coming in my way. But I got through, alhamdulillah, and inshallah, all these students, they will come and they will work hard and they will also do what I did, but better too, inshallah.
Aqoon isweydaarsiga carruurta lagu bariyey sida mustaqbalkooda u dhisay lahaayeen ayaa wuxuu qayb ka yahay barbaarinta iyo waxgalka carruurta. Cabdulqaadir.